Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiini hayayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hage Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xog isla markaana iga soo gaartay Yaasmiin ama Queen Qaawan, gabadha hore loo oran jiray. Maxaa ku dhacay? Waxay idiin sidaa arrin isla markaan iga yaaban doonto. Intaa arrinta u gudagelin.
Islaanta markay soo xijaabatay Marya Axmede u ekaatay mujeediin. Waxay usoo xijaabatay wax kale maaha, cudurkii galmada lagu kala qaadayo ku dhac. Walaahi bilaa way qariyeysaa, lagugu caynaya isdhehe. Walaashay hadda camal wax mala qariy, cimaamadaa lagu tuurtaa, cimaamad iyo ducay lacaga ka dhargee.
Gabadhan haatan muuqaalkeeda aad daawanaysiin ayaan Tabshaan ayaa la yiraahdaa. Gabar Soomaaliyeed, si gaara aali TikToka caanka ah weeyaan. Gabadhan waxay leedahay Queen Qaawan ama Yaasmiin, gabadhii waxyaalaha xumaanta sameyn jirtay ee soo hanuuntay, sheegtay inay noqotay gabarh wanaagsan ee xijaabatay. Gabadha waxay tiri sababaha ku kaliftay inay xijaabato ee soo laabato oo Soomaalida micnaha magaca u dhex yeelato, waxaa ku dhacay cudurka islamarkaana dilaaga ah ee la yiraahdo HIV AIDS. Waxayna sheegtay in lagu kala qaado galmada. Waxa jir Rabbi subxaana wa tacaala waa og, laakiinse haddii gabadhan waxyaalaha ay ka hadlayso ay run yihiin, Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Aad baa runtii uga xumahay waxyaalaha isla markaan lasoo warinayo ama isoo gaarayo. Intaa markii laga soo gudbo, gabadhan waxay tiri, hadalkeeda rabaa inaad dib ugu laabto ayaan, waxay tiri gabadhaasi waxa ay soo hanuuntay oo ay Soomaaliya dib ugu soo laabatay markuu cudurkaa ku dhacay. Cudurkaas waa cudur dilaa ah, dad fara badan oo Soomaaliyeedna maanta waa uuna noolyahay. Si kastaba ha ugu dhacee, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaa dadkaasi inuu micnaha caafiyo, caafimaad siiyo, kuwa aan qabinna Rabbi subxaana wa tacaala ka badbaadiyo. Ilaah baa mahadda iska leh oo runtii naga badbaadiyey, alxamdulilah. Midda xigta waxa weeyaan, haddii maanta cudurkaasi aad la xanuunsan tahay oo la ildaran tahay, wax lagaa doonayo waxa weeyaan inaad si fiican u cibaadaystaa, Rabbi subxaana wa tacaala u dhawaataa, oo aada samayn xasnimo iyo waxyaalo kale. Mar kastoo xumaan aad samayso, mar kastoo xasnimo aad samayso, waa mar kasta oo cimrigaada uu sii gaabanayo. Midna ogsoonow, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta waa u awoodaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaana wa tacaala waa midka wax kasta awoodo, cirkii dhulkuu tir la-aan dhigay, adiguna wuu ku caafin karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku caafin karaa, taa niyadaada gasho. Intaas waxaan u gudbayaa wacdigelinta yar islamarkaana wacdigelinayo dadka maanta xanuunkaas la ildaran. Midda xigta waxa weeyaan, topic waan ka baxay, aan kusoo laabto. Gabadha waxay tiri ayaan ah, gabadhaasi marka xanuunkaas ku dhacay bay soo laabato oo ay toobad keentay. Horta toobada waa ay furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ilaahi toobatan nasuuxa. Nafta markay halkaas ku taaganta kelix oo intaa bis ah ay macnaha jirkeeda intay kasoo halkaa ku arta kelix baa toobada la aqbali karin, laakiin inta kale toobada way furan tahay. Dee marka xanuunsato waxa lagu leeyahay, haddii maanta aa caafimaad qabto, waxaa ogsoonaataa inaad xanuunsan karto, xanuun uu jiro. Haddii aa xanuunsatane, waxaa niyadaada gashtaa inaad dhiman karto. Qofka horta caaqilka ee aqliga badan waa kan saa u fikirayo, waa kan maanta kala garanayo wax wanaagsan iyo wax xun, waa kan maanta kala garanayo war haddii taada imaato dhimato, si kastaba ku dhimatid, macnaa dhimashada si kasta lagu magac bixiye, ama shil ku dhimo ama xanuun ku dhimee, markaad dhimato dee waa la isxisaabinayaa. Maxaa Ilaah la hortegaysaa? Ilaah waxaa la hortegaysaa acmaashaada lagu sheegay. Acmaashaada maxay noqon doontaa? Qof ku fikirayo ee sidaa isku xisaabinayo, qofkaas wey qofka caaqilka la yidhaahdo. Qofkaas waayo qofka islamarkaa laandheeraha ah. Soomaalida waxaa arkaysaa anoo reer hebel baa laandheere ah. Waa khalad. Ninka laandheeraha ah waa ninka jannada galaa weeyaan. Ninka laangaabkana waa ninka jannada ka haraa.
So taa horta in la ogsanayo waa muhiim. So marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, xitaa gabadhaas hadduu xanuunkaas ku dhacay, inay maanta soo laabato oo ay toobad keento, cibaadeysto, waa wax wanaagsan, wax xun ma aha. Waxaa laga yaabaa oo iyadoo nafteeda xusid mudan, gabadhan ayaan ah waxyaalaha ay ka sheekeynayso inay been tahay waa laga yaabaa, oo iyadu iyo gabadhaas ay ishayaan. Ayaan waxaa lagu bartay in dumarkeena Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay isqabtaan. Horta gabar wax xeerisa ma aha, oo anigu dagaal igalama dhexeey, laakiin gabar micnaha wax xeerisa ma ahan. Haddana waxa oga waxa weeyaan gabar wax qarisa ma ahan. Nafteeda waxaan leeyahay, waxyaalaha qaar naftaada aad soo gudbiso. Maanta Queen Qaawan baa waxaa sheegaysaa inay soo laabato, cibaadada micnaha wanaagsan ay la imaatay. Adigu naftaada Queen Qaawan halkay u socoto, qofka micnaha markuu cudurkaas ku dhaco muxuu ka baqayaa? Inuu dhinto, soo maahan? Dee dhimashadaas qof kastoo maanta aadamo ah, qof kastoo maanta nool, geedaha xitaa iyo wax kastoo maanta dunida saaran wuu dhimanayaa. Ee waxaa la rabaa waxa weeyaan, adigu naftaada gabadhaasi maanta waxay usoo xijaabatay oo xumaanta ay sameyn jirtay oga soo laabatay, adigu naftaada ogsoonow inay jirto halkaas in la wada aadayo. Dhimashada kalxeed kama baqayso, adigaa ka baqaysaa, anigaa ka baqaya, qof kastoo isla markaana aadamaha ayaa ka baqiyo. Waxaa la rabaa marka naftaada inaad is asturto oo timaha runtii aad dadato oo dharka ragga ah xiranaysa aad joojiso, oo dharka islamarkaana dumarka wanaagsan ee muslimiinta ay xirtaan xiro, oo xishoodka Rabbi subxaana wa tacaala dumarka Soomaaliyeed ku maneystay xisho. Intaa waa iga talo, maaha inaan ku caaniyo, maahan inay igala kaa dhexdays dagaal, laakiin waa talo walaalnimo oo islamarkaana aan ku siinayo. Zamankan aan ku jirno talada waxa weeya waa la kala gataa, been kuma sheegi. Maanta qof talo u tagto, qofkaas waqtigiisa uu ku siinayo baa lacag ah. Waxaa arkaysaa dadka horumare ee ganacsiga horumarka badan farada badan ka sameeyey, markaa la kulmayso waqtiga lagu qaban waxa uu dhihi lacag bixi. Waxaa arkay maan dhahaa wiil Soomaaliya oo ganacsi kale oo runtii weliba ganacsigiisa hadda aada u horumaray oo horumar fara badan sameeyey baa wuxuu dhahay, nin baan $8,000 waxaan micnaha ku bixinay 7 daqiiqo una la fadhiyey, only 7 minutes una la fadhiyey baa lacagtaa ku bixinay. Sababt maxay tahay? Lacagtaas baa waxaa ka qiimo badan 7da daqiiqo, because of 7da daqiiqo waxa la siinayo ee ADH ay fikradaha ay qaadanayaan baa wax kasta ka wanaagsan. So adduun waxaa marayna xitaa waqtiga la kala gadanayo. Intaasaan kusoo gabageynayaa, aan jeclays muuqaalka in lala wadaago. Intaasaan runtii oga baxayaa. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, in channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.